Sanka la durto maxay ka qabtaa shareecadu? Dhegihii baaba laysku haystaaba, san baa idinku hadlaysa. A'immada qaar ka mid a waxay ka doodayaan dhagaha duridooda, waa dumarka, oo waxay leeyihiin dahabkii ay gabdhaha saxaabadu iyo dumarka saxaabadu xidhnaan jireen dhagtu ma duleelin bay leeyihin, baal ku dhagaya buu ahaa bay leeyihin. Saas daraaddeed qaar baa waxay leeyihiin dhagtoo la duleeliyo waa nooc tashwiiha, waa taqyiir khalqillah, abuurkii ilaahay oo la bedelay waay. Laakiin badankood waxay qabaan in dhagta la duleelin karo. Haddiiba dhagtii laga doodsan yahay, sanka warkiisa meel iska dhig. Marka sanku khaasatan wejiguu ku yaallaa, wejiguna waa meeshii ibni aadamka ugu sharaf badan waay. Marka in la dulduleeliyo la tashwiihiyo ma fiicna, ma fiicna. Waxay leedahay gabadhan, waxaan ahay ardayad qur-aanka xifdida, masaladana igu soo noqnoqotay, macallinkiibaa wuxuu igu qasbayaa markaan caadada qabo inaan misxafka qabto, maxaan sameeyaa? Ma habboona, ma habboona. Macallinkuna inuu gabadha ku qasbo iyadoo caado qabto inay misxafka qabato ma habboona. Mas'aladuna waa masale khilaafiya oo aimadu isku khilaafsan yihiin, laakiin waxay u xoog badan tahay misxafka taabashadiisu inaysan bannaanayn hadday gabadhu caado qabto ama uu ninku janaabo qabo. Laba gooroba, laakiin waxaa fiican ardada in la baro ixtiraamka qur'aanka iyo qadarintiisa in la baraa fiican. Hadduu nin yaani ku qanacsan uu yahay, macallin oo ku qanacsan in misxafka la taaban karo maca iyadoo ruux haweentu caado qabto, waana sida aimada qaarkood ay mareen, markaa laa ba'sa, dhib male. Biraha ilkaha lagu xiro oo lagu xiro fanaxda ama lakabka maxay diinta ka qabta? Waa biro noocee? Ma garana, maxay tahay? Yaa fahansan? Bimacnaa ilkaha dhicitaankoodaa lagu celinaya. Hadday taa tahay dhib male, haddii ilkihii oo dhacaya ama ilkihoo qalqalloocsan lagu toosinayo. Marar badan waxaa dhacda ilkaha la kabyo waaye, ama way kala koreeyaan ama way raaran yihiin, marka waxaa la rabaa in la toosiyo, ama way soo taagan yihiin ama way fooraraan, marka in la hagaajiyaa la doonaya, la isku yaro toosiyo, marka biraa lagu xidhaa, soo maa? Taasoo kale hadday tahay dhib male, taasoo kale dhibaato male. Waxaa la diidan yahay waxa weeyaan tafliijka. Waxa la yidhaha tafliijka waxa weeyaan ilkaha in la qoro oo fanax loo sameeyo, la qurqurxiyo. Ama hadday tahay ilkaha ceeb ku taalla ha la zuuliyo, ilig qalloocsan ha la toosiyo, mid bannaanka u baxay oo maalan bishinta hardinaya ha la qabto, dhib male. Waxaa la yidhahdaa isaalatu tashwiih baa la yidhahdaa, isaalatu tashwiih baa la yidhahdaa. Taasoo kale wax mushkila male. Salaada taraawiixda laba ragcadood oo kasta marka la xidhanayo ma lala imaanayaa ducada oo iftitaaxa? Lamaba imaan kartid, sida asalkaa in lala yimaado waaye. Laakiin hadda muxuu ahaayey a'immadu siday dadka ku tujiyaan wayba adag tahay, laanna imaamku markiiba faatixadu bilaabaya. Haddii imaamkaagu faatixada akhrinayana, wax faatixada ka badan hadduu qur-aan akhrinayo, qur-aankiisana aada maqlayso, wax faatixada ka badan ma akhrin kartid, laa iftitaax walaa mid hore ilaa walaa wax ka dambeeya toona. Faatixada wax ka horreeya wax ka dambeeya toona lama akhrin karo. Waxayna yani ku fadhidaa waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, istimaac, markaa dhegaysi baad gelaysa. Faatixadaas oo iyadana hadal badan ku jiro unbaa laga soo reebaya, laakiin wixii kale maya, asalkiisu waa inuusan bannaanayn. Nin dhallinyaraa oo zina ka baqaya qaabab kale biyaha ma isaga keeni karaa buu leh. Nabigu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi ha soomo. Yaa macshara ashabaab, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud fi saxiixayn, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaac. Soonka badso in sha allahu tacaala, isagaa shahwadaada jebinaya.
Oo ku dhufaani, yani wuxuu burburinayaa, leanna waxa weye inta badan dareenku wuxuu ka yimaadaa nafaqada jidhka uu qaadanayo. Haddii nafaqadii jidhka laga gooyo oo la cuno qabateeyo, dareenkii shahwada ayaa yaraanaya. Intaa keliya mehe, ajirna waa kugu jira, soo ma? Marka ajir iyo daawo isku qaado, soo ma fiicna? Xaaraanna kaga badbaad. Ayib, waxaa jira fataawo ay leeyihiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar, labadaba ka asaxay oo saxiixa, oo ay leeyihiin xalka nabigu bixiye waa sax, laakiin ruuxa hadday isu qabato, hadduu yidhahdo laba mid, zino ama biyahoon iska keeno, gacan iskaga keeno, marka waxay leeyihiin alistimnaa'u ahwan. Markaasi laba shar baa la kala doorane, labada shar kala fudud markaa, soo ma? Ilaa wa ilaaba haddaad la soo istaagto, marka waxa weeyaan way kala fudud yihiin, soo ma? Laakiin xalku waa kaa nabigu sheegay sal lla lay slam, facalayhi bisawm fa inahu lahu wijaa. Waxay sheegaan dhakhaatiirtu, waana wax jira runtii, baxthi aan maalin akhrinayo nin dhakhtara uu qoray, ilaa 8 cudur baa laga qaadaa bay dheheen. Ilaa 8 cudur biyaha gacanta laysaga keenayo si caadi aan ku imaanaynin lasoo saarayo, 8 cudur oo qaarkood halis yihiin baa laga qaadaa. Shareecadu shay hadday diiddo sideedaba xikmad baa ku jirta, ogow. Shay haddii la diido dhibka ku jira ayaa badan, ama garo ama ha garan. Mu'adinku markuu uu aadaamayo oo aadaanka uu dhammeeyo, dadka qaar baa waxay yidhaahdaan wa ana ashhadu, oo intaa keliya ku gaabsan. Way sugan tahay inaad tidhahdo wa ana, wa ana inaad ku gaabsato. Wa ana, wa anadu bimacnaa waxa weeyaan intii uu yidhi baan ana dhahayaa wa, oo waxoogaa la soo gaabiyey wa. Laakiin waxaa ka fiican oo ka fadli badan inaad marto intuu maray oo aad ka daba tidhaahdo faquluu mila maa yaquulu lmu'adin. Ma sugan tahay marka la qunuudayo in gacmaha kor loo taago? Waxaan u malaynayaa athar xasana ku soo arooray in gacmaha kor loo taago marka xilliga qunuudka. Ma bannaan tahay inaan barto kutubihii hore ee Alla soo dejiyey? Kutubihii hore ee Ilaahay soo dejiyey ma yaallaan. Kutubihii Ilaahay soo dejiyey, Towreed iyo Injiil iyo ma yaallaan. Waxa yaalla waa kutub culimmadii reer Bani Israa'iil ay ku ciyaareen, wax badan ay ku siyaadiyeen, wax badanna ay ka nusqaamiyeen. Waa kutub muqayar ah. Shaki male inay ku taallo weli oy baaqi ku tahay nusuus saxa, weli way ku jirtaa. Nusuus saxa oo sida Ilaahay uga soo degtay ah weli waa ku jirtaa. Laakiin waxaadan garanaynin naskani ma kii baaqiga ahaaba mise waa kii ay bedeleen ee meesha ku soo dareen. Taa marka laga tago, barashadoodu ma bannaan tahay? Barashadoodu nebigu sal alla alay wasalam markuu Cumar ku arkay, amutahawikuuna yabna Alkhadaab buu nabigu ku yuri sal lay slam. Aad buu nabigu uga xanaaqay sal lay slam. Markaasuu wuxuu yidhi hadduu Muuse noolaan lahaa umayna waasic noqoteen inuu iraaca mooye. Isagoo kitaabka Ilahay idinkoo haysta waxaad uga baahan tihiin inaad reer Bani Israiil kutubtooda akhridaan maxay tahay? Marka asalkuma bannaana, asalkuma bannaana. Laakiin xaalaad waxaa jira ruuxu hadduu shuruud leh oo ruuxu hadduu diinta islaamka yaqaano, shareecada yaqaano, tawxiidka yaqaano, qur'aanka yaqaano, sunnada yaqaano, si fiican u garanayo, kadibna inuu kutubtooda barto ahlulkitaabka si uu ugu radiyo ama iyagaba ugu hanuuniyo ama shubahaadkooda yacni jawaabtooda u barto, islaamka markay shubahaadka ku furayaan uga jawaabo, hadduu asbaab noocaasa u barto, isaguna mutamakin u yahay ruux ah, yacni waxa weeyaan ilaa xad aqoontiisa iyo diintiisa iyo tadayunkiisa iyo uu yahay, markaasi waxa wey laa ba'sa, laa ba'sa, markaa waa la baran karayaa bi hadihi shuruud. Laakiin Adigoon kaa ahayn inaad iska gasho jiidho waa halis. Sababtuna waxa weeyaan qalbiga ibni aadamku waa mutaqallib. Alqalbu kariisha, qalbigu waa sida yani baal tijaabinaya ka war yaa waa ka war doonaya, ka war doon. Qaar badan waxa haysta way marka xiire iyo wareer bay ku dambeeyaan, laanna caqiidadoodaan markii hore mu'asal ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay inuu marka hore ruuxu iska dhiso diinta, iska dhiso, markaa kadibna wixii iyaga uu doonayo inuu sabab ugu noqdo, ku hanuuniyo ama aqraaddaa leh bihadihi shuruud waa bannaanaysa ayada. Ha ya Qur-aanka oo qabiilooyinka akhristaan miya? Maxaa la dhahaa af Soomaali? Maxaa lagu dhahaa af Soomaaliga? Maxaa lagu dhahaa? Duca ay ducaysanaya ya xus maa maxaa la dhahaa? Marre miya? Adiga wax loo kala yaqaanaba waa bidco aan sal lahayn. Qur-aanka reerku sanadkii mar isugu imaanayo waa wax aan sal lahayn waa leanna waxa weeyaan hadduu khayr yahay isu imaadka noocaasa nabigaa samayn lahaa sal alla alay wasalam, ama ummaddiisuu bari lahaa, ama saxaabadiisii baa samayn lahaa, ama quruuntii saddexdaa baa laga soo guurin lahaa. Haddaad tidhahdo oo sheekhow qur-aan ubaa la akhrisanaa, maxaa dhib ku jira? Maxaan hadlaynay? Qur-aan ubaan akhrisanay. Qur-aanka haddaad u akhrisato sidii diintu fartay si aan ahayn bidcay noqon. Waana tan soo sheegnayoo bidaca nooca loo yaqaana albidac alidaafiya waay, soo ma? Camalka asalkiisa shareecadaa jidaysay, laakiin qaabkay u jidaysay qaab aan ahayn waxbaad ku siyaadinaysa, ama isu imaad baad ku siyaadin, ama waqti baad ku xadidi shareecadu ayna ku xadidin, ama meel ayna shareecadu ku xadidin baad ku xadidi. Marka waxaa la yidhahdaa bidca idaafiya la yidhahda, soo ma? Qur-aanka marka qaabka noocaasa loo akhrisanayo waa nooc bidca ah, mana bannaana sharcan. Nabiguna waa ka digay sal alla alay wasalam, iyaakum wa muxdathaati alumuur. Bidcana lama fududaysto sideedaba. Sheekh maxaa dhiboo ku jiraya, maxaa ka macnaa iyo maxay dhibaysaa iyo soo in qur-aanun ma aha iyo inta badan dadka bidacu u fudud yihiin oo xasaasiyad badan aan bidcada ka qabin ama halista bidcada leeyahay xataa aan dareensanayn baa sameeyey. Cabdullaahi bni Cumar radi allahu tacala canhu ardaa ayaa nin baa agtiisa ku hindhisay. Markaasaa wuxuu yidhi alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Cabdullaahi bni Cumar radi allahu tacala canhu ardaah markaasaa wuxuu yidhi wa ana aquul alxamdu lilah wa ana aquul wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, walaakin ma haakada amarana rasuulu llahi bur sal lla alay slam. Yani wuxuu yidhi alxamdu lilah, kadibna salligii buu ku daray. Maxaa meeshaa ka khaldan? Ya ruuxa hindhisay maxaa loogu talgalay inuu dhaho alxamdu lilah? Maxay dhibaysaa haddaan salliga ku darsado? Shil mushkila ya maxaa dhiboo ku jira? Ma salliga nabigaa dhibaato la yimi mise khayrka aan siyaadiyey baa dhib la yimi? Haa, meesheedii ma aha waay, soo ma? Salligu dhib lama imaanine, laakiin meesheedii maada gelinin. Cabdullaahi bni Cumar si aan loo dhihin salligii baa diidan tahay, ilan caamadu salligaa diidi bayba kugu bilaabi, salligaa diidantahay si aan loo dhihin wuxuu yidhi aniga laftaydu nebiga waan ku sallin buu yidhi horta, wa ana aquul wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, walaakin ma haakada amarana rasulu llahi sal ly slm, laakiin sidaa nebigu wax nooma barin, sidaana nama amrin, soo ma? Soo qaacida maaha. Marka maxaa ka macnaa iyo maxaa dhibay leedahay? Wax jira maaha, iyana kuu dhuuman. Meel ayna shareecadu wax dhigin ha dhigin, si ayna wax u amrinoo u samayninna ha u samaynin. Ducada salaada ka dambaysa maxaa loo diidan yahay? Jamaaciga waa nafsu shay, wixii aan jamaaca loogu talagelin lama jamaaceeyo. Reerku hadday doonayaan nin walba goonidiisa ha u soo duceeye, war soo duceeya, ha soo duceeya. Laakiin in wax la qasho, xoolo la qasho, meel la isugu yimaado, munaasabad laga dhigo, la, waa bidco waaye, munaasibna maaha. Ya Waa hadal yani waxa weeyaan Muusa bidiin, Ciisa bidiin, bimacnaa waxa weeye Muusena diintiisuu lahaa, Ciisena diintiisuu lahaa, annagana waxba isla wadan weyna, ina kala wadi bay ka wadaan, soo maa? Waxba isugu keen jiri maayaan, ina kala wadi. Yani waa iska hadal muxuu ahaay aan dhihi karo wax dhiba weyn kama muuqdo, laakiin meesha waxaa ku jira Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Ciisa asalka diinta isku mid bay ka ahaayeen, soo ma? Bal kitaabkii Tawreed ahaa oo wax laga bedelay baa Injiil noqday, soo ma? Waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum. Waxyaalo Tawreed xaaraan ku ahaa unbaa Nebi Muuse Ciise markuu yimid xalaal laga dhigay. Labada kitaab asal ahaan markaa isku mid bay ahaayeen. Kutubta samaawigana asal ahaan waaba isku wada midba, xagga usuusha isku mid bay ka tahay. Marka maqsuudka ay dadku ka leeyihiin oo ah muxuu ahaayey ina kala wadi, Muusa bidiin, Ciisa bidiin, waxoogaa hadalku daahir ahaan marka la yaro dhuuxo ma fiicna, laakiin maqsuudka iyagu wataan waxa weeyaan war inoo kala saar waay. Su-aashan waxay leedahay gabarh ku dhimatay gabarhnimo oo aan guursanin yaa loo guurinayaa? Ilaahay baa garanaya cidda loo guurinaya. Masaa'il waxaa jira moogtahay, waxaa la yidhaahdaa fuduululcilmi baa la yidhahdaa. Wax walba fuduul buu leeyahy. Faduusha waxaa ka mid a cilmiga faduushiisa waxaa ka mid a waxaan waxba kuu taraynin inaad raaraadiso, soo ma? Gabadha xaggee la geyn? Jannaa la geyn insha Allah hadday mu'mina tahay. Yaa loo guurin? Waxun baa loo guurin, wax loo guuriya kollay nin la-aan ma noqonayso, soo ma? Intaas waa. Amaa yaa loo guurinayaa? Waxaan haynaa uu nebiga sal alla alay waslam inuu sheegay haweentii nin lahayd oo dhimata ninkeedii in aakhare loogu guurinayo. Haddii uu ka dhintay loogana dambaynin isagii baa qabaya. Hadduu ka dhintay oo nin uga dambeeyey, haweenta intii guursatay kii ugu dambeeyey unbay aakhara haweenay u noqonaysa. Sidaa xadiid baa ku sugan, almar'atu liaakhiri muxuu ahaa aswaajiha inoo marmarinaya, ninka ugu dambeeya unbaa nin u noqonaya. Amaa midda gabadhnimada ku dhimatay kollay nin la-aan ma noqonayso insha Allah. Muxuu ahaay way dhici kartaa inuu athar ku soo aroray ama xadiid, laakiin aan sugnayn, laakiin meel xayawaanaad 10 ama 7 janno gelaysa dhahaysa ma arkin. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.